Allahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Sidoo kale Telegram channelka hadaa ku jirin, fadlan kusoo biir. Muuqaalka hoostiisa ayuu yaalaa descriptionka. Halkaas waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo badan ku saabsan sida online loogu sameeyo, iyo sidoo kale muuqaalka hadeer aan ka hadlooyin halkaas ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale Telegram haddaan isticmaalin, WhatsApp group commentiga yaala kusoo biir fadlan. Waayo halkaasna waxaa soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan sida online lacag loogu sameeyo oo sida Telegramka oo kale. Okay, haddaba asxaabta qaaliga, ayaan war idinku daalinin. Maanta waxaa idin sheegi rabaa, runtii dad badanaa rabaa inaan maanta aan halkan aan macnaha ka dhiirigeliyo dadkaas oo ah: "Ustaad, aniga suuqa inaan barto waqti igu qaadanay." Marka waxaa macnaha dad badan oo saas dhahayna jiro: "Ustaad, suuqa barashadiis waqti badan igu qaadanay, waqti badan inaa geliyo, maalmo badan ilaa bilooyin." Dad badan saas dhahaya jiro, balse sidaa moodeysa ma ahan, waa ay ka fududahay arrinta, insha Allah. Sidoo kale koorsooyinka waxaan hubaa adoo bilaaw ah oo hadda bilaaw ah, 24 saac mise hal maalin mise saacado yar adoo ku jiro inaad lacag ka samayn karto ayaa halkan idinku dhiirigelinaya. Sidoo kale waxaa kaloo idin sheegi doonaa dadka kusoo biirayaan maxaa laga rabaa, koorsada ma lacag baa, ma imisa, meeqaa laysku diiwaangeliyaa. Horta runtii koorsadu, asxaabta qaaliga, waxa lacage ma ahan. Dad badana waxay moodaan inay koorsooyinka ay lacag yihiin. Koorsooyinka ma hadda dhow wax yar ka hor laba arday kusoo daray Telegramkii, WhatsApp kuwaa soo dhigay. Laba arday ah hadeer kusoo biiriyey. Hadda dhow laba arday kusoo biirtay, insha Allah. Ardaydaas ay kusoo biireen si free ah loogu soo daray. Keliya waa arday diyaarsan inay shaqaystaan diyaar u ah oo ay lacag ila sameeyaan. Adiga haddaad diyaar tahay oo inaad lacag ila sameyso aad diyaar u tahay oo online inaad lacag ka sameyso, runtii koorsadaas waa kusoo biiri kartaa. Mar haddaa koorsadaas qaadatana waxaa noqon doontaa qof profit sameyn kara. Okay, muuqaalkii ayaan u gudgali doonaa. Runtii muuqaalkan wuxuu yahay ardaygan oo halkan iigu soo qoray "$21 profit ayaan sameeyey, alxamdulilah", oo halkan iigu soo qoray. Anigana waxaa u diray runtii hambalyadan ayaan u diray, maasha Allah aan dhahay. Ardaygan oo $21 profit uu sameeyey, weliba ardaygan wuxuu sameeyey withdraw, asxaabta qaaliga, oo laakiin sawirka ayuu wuxuu ka dhigay adiga desktop camal, maybe inuu asaga isticmaalaya taa laptop mise computer, waayo sawirka waa sawir oo runtii aad iyo aad uusan u muuqanin. $21-kan ardaygan uu sameeyey asaga weliba si iskiis ah oo si xornimo ah. Okay, ardaygan waa arday ku jira groupka koorsada. Koorsada goormee oo kusoo biiray, isla goormee oo uu koorsada fahmay oo lacagna sameeyey, waa su-aal. Dad badana waxay leeyihin koorsada waqti badan ay galays. Koorsada, asxaabta qaaliga, ani waxaan ku hayaa 24 saac hadaa ku jirto, 24 hours mise 24 saac wax ka yar, ada jaaniskaaga leewaa iyo dadaalkaaga adoo ku jiro aa lacag ka samayn kartaa. Waayo adoo macnaha adoo casharadii oo dhan wada koobin haddana intaa adi aa fahanto aa kusii shaqaysan kartaa. Macnaha sidaasay ka dhigan tahay, intaa fahanto aa kusii shaqaysan kartaa, oo ma dhihi doonto kuwa kalaa sugaa iyo kaadi kadib la suuqa gali karaa, ma dhihaysid. Casharadaas markaad soo fahanto qaar ka mid ah, suuqa waa gali kartaa, lacagna waa samayn kartaa, sida ardaydan oo kale. Ardaygan meeqo, sorry, ardaygan goormo soo galay suuqa group istiraatiijiyadda? Runtii dad badan ila soo hadlaana jirto oo u baahan oo istiraatiijiyad, laakiin aan ani ayaga xoogo yar aan isfahmi weyn. Dadkaas hataa si fiican ugu sheegi doonaa. Runtii horta koorsadaas ama groupkaas inaad kusoo biirto wax lacag ma kaaga baahan, hal sinti ma lagaaga baahan. Dad badanaa waxay leeyihin: "Ustaad, anaga koorsada iib waaye nasoo, laakiin akoon la samaysanaa, muuqaal la daawanaa, lacagaa lasoo dhiganaa aa sheegaysaa, maxay tahay lacagta? Lacagta halkee dhiganaa?" Dad badanaa waxay soo dhaan runtii lacagta halkee dhiganaa haddaa dhowsa weli wax maadan soo fahmin. Waayo waa inaa akoon soo samaystaa, muuqaalka soo daawataa, akoonkaaga lacag soo deposit garaystaa, kadib aa group soo biiri kartaa. Okay, barashadiisana wax badan maba kaaga bixaysa ku dhahay koorsada, waayo markaan sharxayo si waxaan u sharxay step by step ah oo qofka qof walba ku fahmi karo. Okay, yaan war idinku daalin. Ardaygan goormuu kusoo biiray koorsada ayaan isla eegi doonaa xaqiiqda, iyo sidoo kale markuu kusoo biiray groupka channelkan soo dhigay Telegram. Taariikhdan waa isla fiirin doonaa, bartaana waa ka eegi doonaa oo WhatsAppka caadiga ah. Ardaygan marka xilligoo uu kusoo biiray isla eegeynaa. $21 profit ayuu sameeyaa, maasha Allah.
Oo asagaa bas afkiisa ku sheegay. Marka waxaan rabnaa inaan eegno marka goorma kusoo biiri. Fariinta dib u fiirin doonaa. Asxaabta qaaliga, ardaygan waa ujeedina umaleynaa. Ardaygan wuxuu kusoo biiray, fiiriyaa mobilka shaashadiisaas sidaan yeelaa. Fiiri qaybta kor, fiiri maxaa kaaga soo qabanaysa yesterday. Yesterday maxaa laga wadaa? Idinkaa idin weydin wayaa. Shalay waay, shalay uu kusoo biiray, asxaabta qaaliga. Okay, markii uu kusoo biiray ardaygan oo magaciisa iisoo qoray Cabdirasaaq Idris aa la dhahaa, waxaa soo dhigay Telegramka soo dhigay iyo WhatsApp group. Okay, aan ka fiirino Telegramka taariikhda xilliga kusoo biiray. Marka asxaabta qaaliga, qaybtan eegayaa, shaashada idin dhaqaajinaya, qaybtan eega. Waa kan ardayga, fiiriya, magaciis Cabdirasaaq Idris uu ahay, fiiriya. Marka meeshan oo aan xariijinta mujida aan saaray eega, shaashada dhaqaajina, taariikhda eegayaa. Okay, sorry, asxaabta qaaliga, waa ujeedin umaleeya, waa 19-ka November, shalay ahayd, asxaabta qaaliga. Hadda muuqaalka waxaa duuwaya 20-ka November, habeen Jimcaha. Muuqaalka dhaa beri subaxii soo dhiga macquule oo hadda aan edit garay kadib waqti ay igu qaadato. Asxaabta qaaliga, ardaygan wuxuu kusoo biiray 19-ka November oo shalay ah, Khamiistii. Maantana wuxuu sameeyey waa ujeedaa. Marka asxaabta qaaliga, runtii dhammaantiin dadaala koorsada inaad kusoo biirto haddaa rabtid, waqti badan makaa qaadanayso, si fududa ku fahmi kartaa. Okay, sidee akoon usoo samaysta, sidee muuqaalka usoo fahma, sidee ugu soo biiri karaa koorsada? Waa ku sheegay, free waay, asxaabta qaaliga. Kaliya nidaamkan ku tilmaamay haddaad soo raacdo, ila soo hadal bis, horle kaaga soo daraa koorsada. Okay, maxay tahay marka, asxaabta qaaliga? Runta Telegram haddaa ku jirin, WhatsApp group commentiga yaal kusoo biir. Telegram channelkeena Telegramkan waaye oo muuqaalka hoosti yaala, asna kusoo biir. Haddii Telegramka oo macnaa, sorry, haddaa Telegram isticmaalin, macnaa WhatsAppka kusoo dhigi doonaa muuqaaladan. Runtii waxaa soo daawanay muuqaalkan sidee akoonta u samaysta ah. Telegramkana waa idin soo dhigi doonaa, sorry, WhatsApp groupkana waa idin soo dhigi doonaa. Kadib waxaad daawan doontaa muuqaalkan labaad, asna wuxuu ka hadlaa sida signalka loo qaato. Runtii signalka asna waa gooni. Labadaas muuqaal markaad soo daawato, annada waxaa soo sameyn doontaa, asxaabta qaaliga, waa labada muuqaal ugu muhiimsaneed. Marka labada muuqaalna waa labada muuqaal oo ka hadlaya sida lacag loo dhigto suuqa. Okay, labada muuqaal waa laba muuqaal oo markaas ka hadlaya sida suuqa lacag loo dhigto. Runtii haddii aadan fahminna, sarifka anagaa naga soo dalban kartaa oo anagaa ku hayno. Okay, anagaa kuusoo sarifi karno. Marka waxaa kaloo sameynaysaa Telegram signalka waa kaas, waa kusoo biire. Wixii caawinanta u baahatan waa ila soo hadli doontaa. Sidoo kale linkiga suuqa waxaa idin soo dhigi doonaa, asxaabta qaaliga, Telegramka commentiga muuqaalka hoostiisa ah. Sidoo kale WhatsApp groupka intaba waa idin soo dhigi doonaa. Waa kan linkiga suuqa ah, akoonaa kasoo sameysanee. Marka akoonka soo samaysato, labadaas muuqaal maaha haddaad soo daawad lacag waa dhigan kartaa. Haddii kalena anagaa kuusoo sarifeen, anagaa noo soo dirsanay. Okay, khasabna maan ogaada. Dad badanaa waxay moodaan in anaga lacagta aan usoo dhigno inay tahay khasab, laakiin sidaa moodeysid maa. Okay, marka akoonaa soo samaysanay muuqaalka, labadaas muuqaal haddaad soo daawad waxaa soo fahmay wax badan. Akoonaa soo samaysanay, wax badanaa soo fahmay. Kadib akoonka lacagaa soo dhiganay. Marka ugu yaraan adiga hadba intaad doontid, laakiin lacaga oo macquula inaad soo dhigto laga rabaa, oo hadhow marka istiraatiijiyadda aad ku biirto ay waafaqdo. Markaa ka hadlayno risk managementiga iyo sidoo kale lacagaha ah inaad suuq ku gasho laga rabo, markaan ka hadlayno waa inay iswaafaqaan. Laakiin haddii ay macnaha ardaydoo dhan system ay ku socdaan iyo nidaam, ada nidaamkaas inaad soo raacda laga rabaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, yaan war idinku daalinin. Ardaygaas maasha Allah idinka hambalya lasoo dhaho, waa arday iyo wax fahmay. Ilaa hadda runtii wuu dadaalay, macnaha suuq oo dhan ma wada baranin, laakiin qeybtoo bartay ayuu kusii shaqaystay, wuxuuna ka sameeyey $21. Adna sidaas waa macnaha koorsada markaa kusoo biirto, macnaha inaa waqti badan aa gelinaysid gelinaysid gelinaysid, kadib wixii ay sidaa suuq ku galaysa maa. Koorsadii markaa qaadato laba cashar, saddex cashar markaa fahanto ilaa aa ku ceshito, suuq waa gali kartaa, lacag waa ka samayn kartaa. Maxaa kuu dhiman marka? Casharo cilmi kororsiga kuu dhiman, inaa cilmi badan sii fahanto oo aa experience fiican aa ku yeelato aa ku dhibnaanaysa, laakiin balse wax badan si fiican aa usoo fahantay. Sidoo kale asxaabta qaaliga, WhatsApp groupkana waa kan, waa idiin soo dhigi doonaa asne. Okay, markaad haddaa ku jirto WhatsApp groupka oo aadan Telegram isticmaalin, waa kan ujeedaa muuqaalkan waxaa soo daawanaysaa sida akoon loo sameysto iyo kan oo sida loo qaato signaalka.
Sidoo kale waxaa kaloo soo daawan doontaa muuqaalkan oo sida lacag loo dhigto. Linkiga suuqana waa idin soo diray, waa kan linkiga suuqa. Kadib muuqaalkaas kasoo hadlaya mise haddaadan fahmi anaa sarifka naga soo dalbanay, laakiin muhiimadda inaa akoon soo samaysto oo aad suuqii soo gasho, lacagna soo dhigato waa intaas. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaa kaloo idin sheegaa habeenkii waxaa qaadanaa signals 3 saac iyo bar habeennimo ama 9-ka iyo bar habeennimo. Sidoo kale ayaan WhatsApp groupka ayaan ku qaadanaa oo commentiga yaal markaa kusoo biirto. Runtii signalka hadeer dhow ayaan dhameeyey. Sidoo kale qaybta Telegramka 9-ka iyo bar subaxnimo waaye. Haddaadan ku jirin muuqaalka hoostoo yaala kusoo biir. Kaasi ma aha, laakiin Telegram kale meesha ayuu dhex yaalaa, muuqaalka idinka tusiyey. Kadib waxaa sameyn doontaa insha Allah signalska isku diyaarin doontiin. Marka insha Allah muuqaalka ma dheereynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.